Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu. Soo dhawaada ardayay meel kastoo daafaha caalamka aad ka joogtaan. Si gaara ardayda Zoom ku jirta, liidarada iyo macallimiintaba waa salaamayaa. Xisadan aalaaba waa xisadii habeenkan oo kale aan qaban jirnay, aan ugu talagalnay dhanka IT-ga iyo teknolojiyadda iyo qofku sidii uu heer sare u gaari lahaa, meel sare u gaari lahaa dhanka IT-ga. Sidoo kale xisadda qaybta dambe waxaan ku eegi doonaa su-aalaha aad qabtaan inaad ka jawaabno, oo ardayda su-aalahooda ay soo qori karayaan qaybta chatka Zoomka uu ku furan yahay. Su-aal kastoo maskaxdaada ku jirta waad soo qori karaysaa insha Allah, waad noodgaraysanaysaa. Waxaan waddada cagta kuu saaraya qaabka wax loo barto. Sidaadaba haddii waddada saxda haddaad heshid ee waxbarashada, waxaa kuu fudud markaa in wax kastoo aad ku riyoonaysa inaad gaadhid. Haddayse waddadu kaa khaldanto, waxaa laga yaaba time badan inuu kaaga lumo ama sanado badan ay kaa lumaan halkii aad rabta inaad gaari kari weydid. Marka bal isku day, waxaan isku dayi doonaa inaan waddada saxda ah ee kuu saaro dhanka teknolojiyadda. Horta halka ugu wanaagsan aan isleeyahay waxbaad ka baran karaysaan xilligan waa meesha la yidhahdo Sahal Software weeyaan. Website-kan waxaan ku diyaarinay culum aad iyo aad u fara badan. Almost 2010-kii ayaan soo bilownay inaan walaalaha Soomaaliyeed inaan barno dhinaca teknolojiyadda iyo IT-ga. Kumanaan iyo kumanaan iyo kumanaan arday ayaa ka aflaxday oo haddeerto injineera ah oo suuqyada IT-ga ku raaxaysanaya. Saa darteed bal adiguna insha Allah isku day inaad markaa fursaddan caawa lagu siinayo inaad ka faa'iidaysatid. Dhanka IT-ga markaan ka hadlayno, Sahal Software waxaan diyaarinay manhaj dhammaystiran baan diyaarinay oo qofku hadduu uu raaco uu meel ka gaari karayo, waktiguna uusan ka lumayn. Wahagaag, manhajkaan diyaarinay waxaa kow ka ah ardaygu haddii uu IT-ga rabo inuu meel ka gaadho, horta number one waa inuu iska dhisaa basic computerka. Basic computerka waxaa loo yaqaanaa waxyaabaha aasaasiga ah. Barnaamijyada halkan qofka ardayga lagu baro waxaa ka mid ah Windowska, waxaa ka mid ah barnaamijka loo yaqaano Wordka, waxaa ka mid ah Excelka, waxaa ka mid ah Accesska, waxaa ka mid ah PowerPointiga. Barnaamijyadaas dhinac marka basic computer baa dhanka kale waxaa loo yaqaanaa Windowska oo gaar ah iyo MS Office, Microsoft Office oo loo jeedo. Office waa maxay? Waa barnaamijyada softwarada loogu isticmaalo xafiisyada. Marka waa meesha laga bilaabo. Qofka hadduu barto basica barto, albaabka waxaa u furmaya teknolojiyadda, hadhowta dhankuu doono ayuu usii raaci karaya qofku. Marka basicu waa number one ama waa lafdhabarti weeyaan. Haddaadan basica aqoon, waxa kale ma baran karaysid. Marka kaas intaasaan kaga tegayaa si aan waqtiga inoogu ilaaliyo insha Allah. Su-aalahaga markaa diyaarso aa qabtid. Waxaa ku xiga koorska labaad ardayga aan u diyaarinay manhajkayga aan diyaarinay, koorska loo yaqaano hardwareka, oo course aad u ballaaran. Magacyo badan baa loo yaqaanaa koorskan, haddaad qofba siba ugu yeedhaa. Marka hardware waa cila saaradda computerka, troubleshootingna waa loogu yeedhaa, sidoo kale A plusna waa loogu yeedhi karayaa. Marka dhammaanteed waxa weye qofku inuu ka adag yahay inuu cillad saaro computerka iyo laptopka, iyo weliba haddii markaa uu sii taqaso inuu maca mobile ku dari karayo cillad saaridda. Waayo waxa ay ka kooban yihiin hadda computerkiisa wuxuu ka kooban yahay ama ka samaysan yahay waxa loogu yeedho hardware iyo software buu ka samaysan yahay, wax kale kama samaysna, qalab iyo barnaamijyo. Laptopkuna waa la mid, mobilekuna waa la mid. Marka qofka waxaa laga doonaya keliya hadduu systemka barto, practical fara badan hadduu sameeyo, wuu ku takhasusi karayaa, waana xirfad uu iskii ugu shaqaysto ay noqon kartaa, ama uu shaqo ku raadsan karayo, amaba uu isagu meherad intuu ku furtooran karayo shaqadaasaan qabtaa. Marka taasna intaasaan kusoo koobayaa hardwareka. Waxaan ka hadlayo waa skills, xirfado weeyaan, qofka hadduu barto ku shaqatay karayo. Xirfadda saddexaad aan soo qaadanaya, number three-ga noo ah, waxaa loo yaqaanaa accounting package software. Inta badan waxaa ugu caansan barnaamijka loo yaqaano QuickBooka ayaa ugu caansan. Xirfaddan qofka hadduu barto waa qof yaqaana accountant uu noqonaya qofkaas, accountant ama accounting buu yaqaana qofkaas, accountant. Soo ma jeedid? Accountant waa qof yaqaana xisaabaadka, sida shirkadaha xisaabta loogu xidho. Waxaad garanaysaa shirkad markaan kuleeyahay, haddaad meherad leedahay, meheradaada xitaa waad u baahan tahay in xisaabta wax kuu xidho, kuu nadiifiyaad ogaatid. Waxyaabaha barnaamijka QuickBook kaa caawinaya waxaa ka mid ah, aduu alaabtaad soo gataad gelinaysaa, alaabtaad sii gatidna waad gelinaysaa, deynta lagaa qaad waad gelinaysaa, deynta lagu leed gelinaysaa, everything waad gelinaysaa. 24-kii saacba xisaabta shirkadaada way kuu xidhanta. Uma baahnid inaad sanad sugtid, inaad 6 bilood sugtid. 24-kii saac waxaad og tahay meheradaadu miyay faa'iiday mise way khasaartay. Softwareka QuickBooka ku sheegaya maanta shaqadii maanta qabatay maxaa ma khasaartay mise waa faa'iiday. Haddaa khasaartay, alaabtaa ka khasaartay khasaaraha keentay waa kuwee, oo ku siinaya falanqeyn buu kuu samaynaya. Haddaad faa'iiday, alaabta faa'iida kuu keentay waa kee, kee u faa'iida badnaa, kee khasaaraha ku keenay. Waxaasoo dhan waxaad ka helaysaa accountingka ayaad ku baranaysaa, qaybta loo yaqaano weliba barnaamijka loo yaqaano QuickBooka hawsha dhan fududeeya. Inta haddaa ila socotid tiri tiri insha Allah isoo qor.
Inta haddaan isla fahnay, tiri tiri soo qorsaan uga socdo. Waa mahadsantaha Cilmi, maasha Allah. Zakariya L Zoom ya qofka warta ama izu. Okay, Cabdiraxmaan, waa hagaag. Waan dul maraya insha Allah, waan dul cararaya, ila soco. Wixii aad su'aala qabtid note garayso, barnaamijka su'aalaha ka qabtid note garayso insha Allah. Waayo concept guud ayaan ka bixinaya koorsooyinka o dhan. Coursekan ku xiga, number fourga noo ah, waxaan u naqaanaa graphic design. Number four waxaan u naqaanaa graphic design ama waxaa loo yaqaanaa software editing waa lagu yeeri karaya. Sidoo kale multimediana waad ugu yeeri karaysaa. Yani ujeedo kale malaha, waxa weeye waxaad ku baranaysaa softwarada waxa lagu edit gareeyo, hadday yihiin sawirada, hadday yihiin videoyada, hadday yihiin codadka la jarjarayo, waxa la soo keliyo, softwarada shaqada qabta ayaan u naqaanaa coursekan. Waxaa la software editing ayaa loogu yeedhaa. Barnaamijyo badan baad ku baran doontaa. Photoshopka ka mid a, Canva ayaa ka mid a, Camtasia ka mid a, Pinnacle Studio ka mid a, Filmora ka mid a. Way aad bay badan yihiin. Marka inta ugu muhiimsan ayaad ka baran doontaa haddii la qadaro. Markaad courseska dhamaysid, waxaan ku rajaynayaa xirfadan inaad ku filan tahay oo aad ku shaqatay karaysid oo horan karta anigu waxaan aqaanaa shaqadaasaan aqaanaa. Weliba xirfadan iyada ayaa dhowr loo sii qaybiya. Dadka qaar waxay bartaan keliya sida imageska ama pictureska looga shaqeeyo, loo jarjaro, loo qurxiyo, shirkadaha logooyinka loogu sameeyo, brand nameyada la sameeyo, waxaasay dadka ku takhasusaan. Qaar waxay bartaan codadka iyo video si loo jarjaro, iyada ayaa bad ah. Laakiin waa xirfad haddii aad barato aad ku shaqatay karaysid weeyaan xirfadani, dunidana haddeerta saameyn weyn ku leh. Xirfadaha kale iyaguna aan inaba aan caadiga waxaa ka mid xirfadda loo yaqaan networkingka. Networking xirfadan aad bay u ballaaran tahay. Haddaana keligeed baan sharaxaya maanta ka dhammaan maayo. Network waxaa laga bilaabaa courska loo yaqaan network basic ama network plus plus, yacni waa isgaarsiinta ama telecommunicationska weeyaan. Dadka qaar yani markuu leeyahay waddadu aysan kaa qalacsan, markan kale weeye waxa weeye haddaa sida inaad networking ama network engineer aad noqotid, dhinacee u socotaa? Waa inaad ogtahay meesha u socotid. Dadka qaar waxay aadaan network markay bartaan, network markay basic qaataan, waxay u gudbaan xaggaasi, waxay aadaan waxa loogu yeero CCNA bay aadaan. CCNA waa Cisco Certified Network Association oo kale, waa qoladan Cisco ee soo saarta hardwareada qalabka networka dunida laga isticmaalo ugu caansanba. Shirkadaas ayay bartaan cilmigeeda, imtixaankeeda iyadaa qaadata, imtixaan international ay leedahay, CCNA leedahay, online baad geli karaysaa. Xarumo ay leeyihiin waddamada qaar ku leeyihiin way jiraan oo lagu galo. Qofka markaa CCNA buu aadaya, CCNP buu baray, halkaas iska aadaya. Dadka qaar waxay aadaan xagga iyo network security bay iska aadaan, oo isaga ayaa dee takhasusaad gaara leh. Dadka qaar waxay sii aadaan xaggaas iyo cyber security bay aadaan, dhankaas aadaan. Dadka qaar markay networka bartaan, xoogaa coding bartaan, waxay iska aadaan xaggaas iyo cloudka, daruurahay aadaan, cloud ama cloudingka aadaan. Cloudinga laftigiisa is aqoon isaga ayaa bad ah, oo cloudinga laftigiisa saddex baa loo sii qaybiya. Qolo waxay aadaan xagga waxa la yidhahdo AWS bay aadaa cloudinkiisna ah, oo ay leedahay Amazon, ay leedahay Amazon bay aadaan clouding. Qaar waxay aadaan Azureka aadaan oo Microsoft leedahay, kuwa xagga Google cloudka aadaan. Yacni waa takhasusaad aad iyo aad u fara badan oo mid walba ay baahideedu maanta adduunkan ay taagan tahay. Waxaad ogataa, marar badan waan kuu sheegay, cilmiga teknolojiyadda IT-ga hal mid haddaa ku taqasusid, kaasaadan ka fakriyeynba, kaasay baahidiisu meel walbay taagan tahay. Online aad shaqo ku heli karaysaa, adiguna aad shaqo ku abuuran karaysaa. Marka networkuna waa mawduuc aad u ballaadhan, isagana course gaara ayaan ka diyaarinay, number fiveka ayuu noogu jiraa. Number sixka marka lasoo gaaro waa qaybaha ugu muhiimsan, sixka iyo sevenku, oo anu waxaan idhahdaa qofka siisa hadduu six iyo sevenka barto, labada isku xigaay, yani albaab celinaya oo dhanka teknolojiyadda haba yaraatee ma jiraan. Hadduu aadayo cloudingka, hadduu aadayo network ku takhasusayo, hadduu security aadayo, kulli way fududiyiin. Qaybtan waa qaybta ugu adag baa la oran karaa IT-ga, qaybtan sixka iyo sevenka. Weliba marka laga hadlayo web designka, isagaa laba loo qaybaya: qaybta loo yaqaano codingka ama codeka, code. Qaybtan web designka, website sida loo sameeyo. Websiteyadu maanta dee millions iyo millions website ayaa shaqaynaya, waad ogtihiin. Laba qaybood ayaa si guud loogu qaybiyaa. Qolo waxaa la yihahdaa template ama CMS baa loogu yeedhayo, content management baa la yihahdaa. Templateada waxaa ka mid ah WordPresska ugu caansan. Dadka qaar WordPresskaas iska bartaan. WordPress isagu coding maaha inta badan, qofku template soo lasoo jiidayo weeyaan, websitekii uu rabana uu ku samayn karaa oo ku design garan karaya. Xirfadaas waa la bartaa, waa lagu shaqo tagaa. Waxaan malinayaa 40% ka badan websiteda dunida maanta la isticmaalayo. Website markaan leeyahay, ama maskaxdaada kusoo dhaco sahalsoftware.com oo kale, ama easywaylaneacademy.com oo kale, ama bbcsomali.com oo kale. Yani wixii .com wata ama .net wata, yani wixii ka horeyso www dot ayaa waxaa leedahay website leedahay, wuxuu doono ha noqdo. Marka WordPressyada ayaa ka mid ah. Way badan yihiin luqadaha marka templateka isticmaala, laakiin anigu inta badan waxaan xiiseeyaa dhanka codingka. Codingka waxa weeye Waa qaybta ugu adag weeyaan, waana qaybta ugu fiican qofka hadduu barto as for fun, yani qofka sidii gameka kale ugu ciyaari ugu raaxaysan karaya. Wuxuu qoraba yani result uu ku farxaya ka soo baxaya. Wax yar buu qorayaa, natiija soo baxaysa. Qofka marka codingka bartaa, qaybta hadda web designka, qaybta marka laga yimaado WordPresska, waxaa jirta qayb la yidhahdo front end web developer baa jira. Front end web developer baa jira. Front endiga waa luqadaha websiteka qaybta hore lagu sameeyo. Waxaa ka mid ah luqadda ugu muhiimsan ee qofka hadduusan baran uusan dhaqaaqi karaynba, HTML-ka ayaa number one ka ah. Waxaan leeyahay qofka hadduu HTML-ka si fiican u barto, luqadaha kale codingka way fudud yihiin. HTML-ka waxaa ku xigta luqadda loo yaqaano CSS-ka, waxaa ku xigta luqadda loo yaqaano JavaScript. Saddexaas luqadood ayaa front endiga main language ah. Saddexaas qof markuu barto, marka wuxuu ku dari karayaa frameworkyo ay leeyihiin, tusaale ahaan Bootstrapka oo kale, Bootstrap, jQuery oo kale, waxaasuu sii raraacsan karaya. Marka qaybtan anyhow waxa weeye xiise gaara ayay leedahay codingku, waana qayb aad iyo aad xamaasadeeda wata. Front endiga waxaan u bixinay marka number sixka ayaa niri. Almost qofka dadaalaya 3 bilood uu ku baran karaya, mararka qaarkood 6 bilood qofku ku qaadan karaysaa qaybtan front endiga, laakiin dadaalkiisa ku xidhan tahay. Qaybta toddobaadna tii hore xidhi la leedahay oo waa manhaj isugu xiga. Number seven waa programming languageka, waa isla codingkii weeyaan, waa codingka qaybtiisii dambe. Tii hore haddaynu front niri codingka, qaybtan waxaan leenahay waa back endigii. Waxaan leenahay qaybtan waa back end. Waxaan leenahay qaybtan waa back end. Back end programming language ay leedahay, back end web developer ay leedahay. Okay, qofka hadduu barto front endiga barto, back endigna barto, labada hadduu qofku barto, waxaa loogu yeeraa qofkaas waa full stack web developer ama waa full stack developer ama waa full stack software engineer. Intaba waa loogu yeeri karaya. Waa qof yacni barnaamijka xagga hor dhisi karaya, xaggii dambe dhisi karaya weeyaan. Marka six iyo seven way yar adag yihiin, laakiin qofka dadaale nafta duldhigaay wuu baran karayaa, meelna uu ku gaari karaya. Qofka siday tahay u barta luuqadahan, inta badan 99% qofkaasi shaqo ma waayo, shaqo ma waayo. Waa qof weliba baahidiisu isaga ay taagan tahay. Iska daa shaqo inuu waaye, baahidiisu way taagan tahay. Isagoo kambani u shaqaynaya, kambaniya kale codsanaya. Qofka sida ay tahay u bartaa codinga u bartaa, waayo qofkaas wax kale maa, waa qof bartay luqadda computerka lagula hadlo, waa qof computerkii la sheekaysanaya. Hadda tusaale haddaan ku weydiiyo, applicationka hadda aan isticmaalayno magaciisa chatka igu soo qor magacii. Hadda liveka ardayda ku jirtaan sheegaya, liveka ku jira applicationka magacii. Maxamed baa ii soo qoray, waxaa leedahay Zoom. Zakariya waxaa leedahay Zoom. Zoom, Zoom, maasha Allah, Quran online ku Zoom. Okay, Zoom kan maxaa lagu sameeyey markaa? Waxaa lagu sameeyey code ama coding baa lagu sameeyey Zoomka arkisid, soo ma jeedid? Ka waran tiimkii fakeray ee Zoomka sameeyey, maanta lacag ma ka walwalayan bad malanaysa? Baahi lacageed ma haysaa bad malanaysaa ciddii fakertay Zoom ee samaysay? Ya jawaabtu waa maya. Qof kastoo Zoomkan isticmaalaya waxa weeye isagoo freeyana wuu jira, qayb freeya oo awood badan aan lahayn, laakiin qayb kasta ay qof kasta ay lacag ayuu bixiya. Hadda aniga Zoomkan aan isticmaalayo bil kasta lacag bay iga qaadaan, waa Zoom, soo ma jeedid? Hadda qofka iskale Facebooka ka war, ninka odaga Facebook iskale baahi lacag ma haysaa waad malanaysaa? Ya haye, Facebook wuxuu soo galay bilyanada caalamka ku jira, soo ma? Dhawaan bay nagu soo. Okay, marka qofka codingka barta saas wey. Codingka haddaad baratid, fikradaha waayi maysid. Oo sideedaba waxyaabaha lagu sheegayo maaragtay codingka lagu sheegayo ama applicationadani, yacni waxaa loogu talagalay oo keliya problem jiray inay xalliyaan. Hadda Zoomku muxuu xalliyey? Zoomku wuxuu xalliyey ay sheegay. Zoomku muxuu xalliyey? Yacni baahi jirtay buu daraaseeyey, baahidii baa code lagu xalliyey. Oo maxay tahay baahidaasi? In dadka daafaha caalamka ay joogaan meel ay isku wareysan karaan. Dad qaarba sibay u isticmaalaan Zoom. Ama hadda cashar baan ku bixinaya, sooma? Qaar baa siyaasad isticmaala, qaar baa kambaniyada shirar ku qabsada, qaar baa shaqaalaha kambaniyada lagu, yani baahiyaha oo dhan baa la xalliyey. Facebook muxuu xalliyey? Wadadta wuxuu xalliyey kama sheekan kara, waad garanaysaa. Yani maxaa fududeeyey? Waxaa la qabtay coding. Marka adigu haddaad codingka baratid, baahi ka jirta deegaanka aad joogtid, magaalada aad joogtid ayaad xalinaysaaba, adoon cidba u shaqaynba. Baahidaas haddaad xallisid ku guulaysatid, lacagta marka iyadaa kusoo doonaysa. Hadda qolada Facebook iska leh second kasta lacag baa u dhacaysa. Ma ka waraysaa saas? Mise waxaa isleedahay adigu Facebooka waa free oo waxa weye bilaash baan ku isticmaala, lacag aniga ma bixiyaba? Waxaa isleedahay lacagta xagee uga dhacdaa? Yaa ii sheegi kara meesha Facebook lacagta ka helo?
Ya bilyaneerada caalamka ku jira, ninka yar iskale Facebook iskale, yaa ii sheegi karaya lacagta meesha ka helo? Ila adiga Facebooka wallka bilaash iska soo qoraya, dadka Facebooka live waad iskala sheekaysanaysaa, lacag laguma weydiiyo. Xaguu ka helaa lacagta? Ma qiyaasi karaysa? Cilmi Cali Cilmi, maasha Allah, guulayso. Xayeysiinta, yes. Kambaniyada adduunka, dadka dhaqaalaha leh, bangiyada, dowladaha, dhammaan maxay isticmaalayaan? Xayeysiis bay lacag ku siinayaan. Second kasta one two lacag baa akoonkiisa ku dhacsa, dalaq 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 oo ku dhacaysa. Soo ma jeedid? Marka keliya maxaa u baahan tahay? Codingka siduu yahay u baro, kadibna ku shaqa tag, maskaxdaadana tuuji, adigu wax la imo, hal abuur samayso, adigu hal abuur samayso. Okay, waxaan rabaa inaan qaybta su'aalaha idin siiyo insha Allah. Waxaan kusoo afmeerayaa arday kasta oo raba inuu yacni cilmiga hadda aan ka sheekeynaya inuu barto, waa soo dhaweynaynaa. Manhajkaas oo dhan oo diyaarsanna oo maqal iyo muuqaalana wuxuu ku yaalaa website-keena sahalsoftware.com. Haddaad booqatid, manhajkaas oo dhammaystiran ayaa ku yaala. Keliya wuxuu u baahan yahay inaad isdiiwaan geliso, arday ka mid noqotid. Haddaan hadda hoos aado, koorsooyinkan ka sheekeynaya waa kuwan. Basic computerki waa kan, networkingki waa kan, front end developerki waa kan. Mid kasta waxa ku qoran af Soomaali lagu qoray waxyaabaad baraysa kan: Windows, Word, Excel, Access, PowerPoint, network engineerki, HTML, CSS, JavaScript, Bootstrap. Ma jidid maca projectya lagula samaynayaa. Backendigi waa kan, forexiska xitaa waa barnaa ardayda, account software ka hadlaya waa kan. Yacni website-kan soo gal. Weliba website-ka hadda mar kasta waxaan ku sameynaa cusboonaysin. Hadda aan kula hadlayo cusboonaysin baa ku socota website, shaqa ka socota. Marka koorsooyinka laftigooda mar walba waxaan ku sameynaa update, kuwo cusub baan kusoo darnaa, kuwo cusub, waayo teknolojiyadda mar walba wax cusub baa soo baxaya. Marka waxaan jecelnahay ardaydu inay nala jaan qaadi karayaan. Marka adigu mar walba ku xidhnow Sahal Software insha Allah, ku xidhnow. Haddaad isdiiwaan gelinaysidna, qofkii Zoomka linkiga kugu soo diray ama YouTube-kana lambarada ku qorada YouTube-kana daawanaysid ayaad la xidhi karaysaa si markaa lagu diiwaan geliyo oo markaa lagu bilaabo. Adigu marka waxaan kaala talinaya oo keliya inaadan boodboodin oo hadda codingkan aadan usoo boodin. Hal mid keliya aan tala kugu daraya: haddii aad basic computerka si fiican u taqaanid, haddaad u fiirso waxaan ku leeyahay, basic computerka haddaad si fiican u taqaanid baseka oo barnaamijka Windowska, Wordka, Excelka, Accesska iyo PowerPointiga aad xifdisan tahay, codingka toos baa u bilaabi karaysaa. Front endigaad ka bilaabaysaa, HTML kaad ka bilaabi doontaa, waad bilaabi karaysaa haddii aad base ka dhisan tahay. Waxaa laakiin si fiican haddaad deg deg uusan kugu jirin inaad basicka soo qaadatid, dabeedna hardwareka soo diyaarisid, dabeedna graphic designka soo diyaarisid, network maxaa la account softwareka wax ka soo diyaarisid. Kuwa markaa soo diyaar concept fiican baad soo qaadanaysaa. Marka codingka u timaadidna way kasii fiicanta oo markaa meesha u socoto waad garan doontaa. Marka levelada, level walbaana wax gaar ayaa lagu bari doonaa. Waxaa kaloo intaan kugu darayaa, waxaa jiri doonaa macallimiin si gaara kuu caawin doonta oo su'aal kastoo qabtidna WhatsApp groupyaan leenahay kaaga jawaabaysa haddii lahayd. Adiga inaad socoto keliya ayaa lagaa rabaa, inaad socoto keliya ayaa lagaa rabaa. Hadhowta markaad dambaysidna, haddii Ilaaha idmo, waxyaaba badan oo fursado badan waan kula wadaagi doonaa oo ardayda aan mar walba u sheegno insha Allah. Inahaasaan muuqaalka qaybtii hore kusoo koobi doona haddii Ilaha idmo. Qaybta labaad su'aalaha iyo jawaabaha ayaan siin doonaa insha Allah.